بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadli doonaa laba qodob. Dowladda Soomaaliya oo warqad ka daba dirtay warqaddii hore oo ay UN-ta xafiiskeeda ku dalbanaysay in lagu xiro. Warqaddaas kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad, nin dhalinyaro ah oo social mediaha la wareejinayey, si gaarana ay dad qaraabo ahi iigu soo direen oo la yiri waa la dilay. Wiilkaas dhalinyarada ah oo social media lasoo dhigayna kelmadaan ka odhanaya. Waa qodobka koowaade, dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, cagaha dhulka loogu dhuftay, kala wareeg baa ka dhacday. Asalan yaabay, gabar baa laga sheegay, asalan yaabay faruuraha fiqi dhale. Anigu asalan yaabay Xasanaa gaala iska dhacaa walee asalan yaabay isagoo uun lawyada isla dhaco oo rukuuc iyo sujuud ku waasha baanu naqaanay. Maalintii dhaweed waxaa isiri bacluul isqaaday, war ninkii waa soo baxay, rag buu iska dhigay, bannaankuu isaga saaray nimankii Soomaaliya. Xafiiskaasi positive wax ah kama shaqeeyo. Wax alla wixii dhibaatada Soomaaliya iyo dowladnimadeeda buu ka shaqeeyaa. In laga saaraa waxay keenaysaa chapter 7 daqiiq xabadaha ka haray in Soomaaliya ay toos uga baxdo. Maxaa ku celin kara madaxweynaha? Kow waa cadaadis. Waxaan maqlaynaa in lagu handaday, haddaad Xamar diiday Garow waan degaynaa. Markuu maqlo isagu Garow waa la aadayaana, khalaas, jahoraduu dhigaya. Markiiba lawyadu isla dhacay, wuxuu ogolaaday 6 bilood naguma filna, nooda. Okay, waxaa kaloo ku jirta 6 bilood ka badan baa loo baahan yahay. Team waxaan samaynaynaa technical ah, waa ka wada shaqaynaynaa. Islaantii aad ka dacwotayna waa kaa daynay. Ma garanaysaa, qofka kaleoo meesha sii joogi sii hayn doonana waa ka wada hadlaynaa oo qofaan heshiis ku nahay baan keenaynaa. Adiguna noo nuglow, yacni yaanaan Garowa aadin. Teamka technicalka ah, koox qaraabada iyo familiga ah buu madaxweynuhu shaqo uga abuuri doonaa. Intaasay ku egtahay. Isagu dee koox iyo qaraabo iyo unbuu yaqaanaa, cid kale shaqo ma siiyo. Gabadhii u tartamaysay madaxweynaha baarlamaanka adduunka waad ogeydeen inuu intay Tanzania cagaha dhulka ugu dhufatay uu ka hoos baxay. Fawziya hadda waxaa la leeyahay oo suuqa ku jirta Raila Odinga inuu uga hiilin doono. Ma ujeeda? Iyadana ishaan ku haynaa. Madaxweynuhu intaas oo aanu u dabaaldegnay oo aanu taageernay oo aanu faraxnay, wuxuu kaga jawaabay wax aan la garanayn, warqad aan waxay tahay iyo meel u socota la garanayn. Waxaan rabaa ummadda in Soomaaliya aan u sheego, sida aad ka maqasheen afhayeenka xafiiska UNPOS, ma ahayn nabar aan la filayn oo naxdin ku keenay UN. Way ogaayeen, maxaa yeelay mandatekooda wuxuu dhammaaday October 2022. September reviewga ay qoreen baa lagu sheegay inay is ururiso. Xafiiskan waa xirmayaaye, xilliga la xirayo waa dhow yahaye, inay is ururiyaan oo sanad hadba loogu darayey. Isagaa dalbaday, 5 bilood buu joogay. Markii reviewga lasoo saaray isagaa dalbaday in extension la siiyo, kadibna isagaa ogolaaday inay islaantaa gaabani timaado. Waxaasoo dhan isagaa ogolaaday, haddana isagii unbaa ogolaaday team aan la aqoon waktiga ay shaqadoodu ku eg tahay oo lacagun iska qaata oo iyaguna sii looxjiita baa meeshaas ka soo bixi doona. Waa arki doonaa, laakiin uu nasiib darro dhacday inuusan Xasan Gaalo wada saari karin waa ogaaye. Cidda ku xigtaa insha Allahu ina ka saari doonto. Kelmadda intaasan ka oranaya. Waxaan daawaday clip dad qaraabaha iisoo direen oo wiilka qaraabo la ah oo aan annagu asxaab nahay. Clipkaas gabdho baa waxay u dhaaranayaan wiil dhalinyaro ah oo ay qaraabadii ugu yiraahdeen wuu xanuunsanaa. Wiilkaasi marka koowaad waa wiil Soomaaliyeed, maxaa soo doontay bay leeyihin.
Muxuu soo dooni lahaa? Dhulkiisiibu joogaa. Waa marka labaadee waa Muslim. Waxay leeyihin ashahaado oo tuko, waa ku dilaynaa. Waxay ku tusaysaa inaysan ixtiraam u hayn islaamnimada iyo diinta. Ilaahay baa ku qisaasaya bay leedahay. Islaan mujrimada baa meesha ka hadlaysa. Koox haweena baa ka hadlayo le waa ku dilaynaa. Waxaa laga xaqiijiyey inay dileen wiilkii. Waa marka saddexaadee musaafir buu ahaa. Qofka musaafirkaa zakada xaq buu leeyahay. Qof zaka xaq kugu leh inaad dil ugu bedeshid waa xadgudub. Waa marka labaadee qofka musaafirka ahi waajib buu wuxuu kugu leeyahay 3 cisho oo diyaafo ah, hoy iyo hooba inaad isugu dartid oo dejisid oo cunto siisid oo cabid siisid oo nolol siisid oo nabad siisid, magantaada uu ku jiro oo aad ka difaacdid haddii lasoo weeraro buu xaq kugu leeyahay. Qofkaas inaad adigu banaysato waxay ku tusaysaa inaadan ixtiraam u hayn Ilaahay iyo diintiisa midna inaadan u hayn. Waxaa qodobka saddex afaraada waa wiil beri ah, cid uu dilay lama yaqaan, lama arko oo lagu hayo, hub ma wato. Waxay tiri waana jaajuusaya. Cagaha jeexjeexan, tuulay degan tahay cidla ah oo qalalan, jiingaday ku jirtaa. Waxay ku leedahay waa lay jaajuusaya. Adeer, maxaa lagaa jaajuusaya? Maxaad haysataa oo lagaa jaajuusaya? Isku soo duubo, naxdintii ugu badnayd oo aan beryahan naxo ayay ahayd qadiyadaasi. Waay, maxay kaga duwan tahay dadka la laayo? Waxay kaga duwan tahay intii bulshada u dhaqnayd haweenkay ahayd, inkastoo ay jiraan kuwa hoogay oo ba'ay oo social media laga joogi lahayo, hoostooda iyo korkooda saa usoo wada. Kuwa xataa waxaa jooga jirkooda ka ganacsado, ka sheekaynaya oo gabdhaha kale u sheegaya in laga ganacsada jirka, waa lacag laga helo. Yacni kuwaasaan la yaabanayn. Intii hartay hadday bilaabeen inay dadka qashaan oo ay dadqalata noqdeen, kuwaas anigu wa iska qiyaasayaaye mooryaantii islayn jirta oo qabaa'ilka kuwa garab ordo oo tooray lahaayoo dhaawaca layn jiray inay yihiin baan u malaynaya. Waa qofka qof ku dhiirada dhiiggiisa waa qof horay wax uga tageen oo musiibo ku dhacday oo wuxuu wax cusub maaha inta badan. Nabigu sal ll ly slam wuxuu yidhi: "Laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yaqtarif daman xaraama." Qofka muslimka ay ka zuulimayo inuu waasic diintiisa kaga jiro, rajana leeyahay inuu Ilaahay jannadiisa galo, naartana ka badbaado, inta uusan dhiig xaaraam ah gelin oo uusan daadin. Dhiig xaaraana waa dhiiggaas. Ninkaas waa Soomaali, gardaraa lagu dilay. Waa Muslim, gardaraa lagu dilay. Waa beri, cid uu dilay lama arko, gardaraa lagu dilay. Waa musaafir, xaq buu lahaa, waa gardaraa lagu dilay. Intaasoo xuduud bay gooyeen gabdhahaasi. Waa mujrimaad qaatilaad ah, waa gabdho xuduudda jiiray, bahaloobay. Qalbi bahal baa ku jira, qalbi bini aadan kuma jiro. Sababtaan uga naxay, hooyo way ka naxariis badan tahay, way ka turid badan tahay, way ka qalbi jilicsan tahay. Emotionskeeda darteed baa wax badan looga reebay oo takaaliifoo ragga la saaray iyaga looga reebay, inay qalbi jilicsan yihiin darteed. Kuwaasi marka gabdhaha ma matalaan. Laba qolaan la hadlaya. Reerka Leelkase inay yihiin baa la sheegay gabdhahaasi. Leelkase cuqaashooda iyo odayaashooda waa la hadlaya. Carada Ilaahay intaysa idinku dhicin, qof la yidhi ashahaado oo tuko oo la qiray inuu Muslim yahay, Ilaah hadda ciddii ku qirta oo shahaadadaada ku dhawaaqdoo tukata waa laynaay. Hadda la soco messagekaas ay direen, intaan dhulka laydinla goyn gabdhaha iska soo qabta, soona dhiiba, maxkamad iyo xabsi soo duldhiga. Dowladda Puntland waxaan leeyahay, wiilkaasu xuduuddiinu ku jiray, amnigiisa iyo ammaankiisa idinka ka mas-uula. Dadka canshuur baa ka gurataan, waxyaabaha lagaa rabo, laydinka rabo inaad u garanti garaysaan oo u damaanad qaadaan bay ka mid tahay amnigooda. Amnigiisa idinkaa laydinka rabaa. Soo qabta gabdhaha, qisaastoodii way muuqataayo, iyagaa isku qiray, uma baahna markhaati, qiraal wey. Koox iyagoo abaa la laynayaa, haddii rag ku jiro iyo haddii dumar ay keliya yihiin iyo hadday isku jir yihiinba, intii dembigaa wax ka geysatay, xataa caruur baa joogta meesha oo aysan ka xishoonayn. Qof baa wuxuu leey war carruurtayna ka saara. Ma ujeeda? Dad bahala ah weeye, cidna wax uguma yaalaan, Ilaahayna wax uguma yaalaan, ummaddiisana wax uguma yaalaan. Mujrimaad weeye, soo qabta kulligoodna hala qisaaso. Ma bannaan tahay in koox iyagoo ah loo qisaaso hal qof? Nacam. Cumar bn Khataab radi Allahu canhu waxaa laga wariyey: "Low tamaala'a ahlu Sancaa laqataltum jamiica." Kulli reer Sanco oo dhan hadday isku raacaan dembi dhiig gardarraa inay daadiyaan Oo qof gardarro u dilaan waa wada kulli waa qisaasayaan, jamhuurtaana qabta. Marka gabdhahaas ha la soo qabto, shaqana ha laga qabto. Reerkii wiilkaasi ka dhashay tacsi kaliya laaba ha layga gaarsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin boogadhayo xanuunka idin gaaray, dembi dhaaf Allah idinka dhigo iyo janno. Idinkuna ha ku xadgudbinina midkaasoo kale oo beri ah. Gabdhahaas sharciga ha naloo keeno dhaha, iyo rag hadday ku jiraan, ciday ahaadaanba, ciddii dishay wiilkaas oo gabdhahaas qoryaha wato isku qiray ay ka mid yihiin, ha la soo qabto, ka suga sharciga dalbadana. Dhaqankan foosha xun oo reer Mudug iyo eriyadaas iyo Galmudug ka jira, oo caruurta la laynayo, oo dadka berigaa la laynayo, wiilkan waxaa laygu yiri wuu xanuunsanaa, oo dadka xanuunsan la laynayo, oo dadka jilicsan la beegsanayo, dhaqan Soomaaliyeedna maaha. Waxaa la arki doonaa kuwa waxaraha dhaca. Waagii hore dumarkiiyo carruurtana lama layn jirin, geela waxaan ahayna lama dhici jirin. Hadda kuwa waxaraha dhacayaa soo bixi doona. Caruurtii bay laayeen, naagihii baa dadka laynaya. Yacni waa meel shidaysan Mudug, waa meel shidaysan. Waxay u baahan tahay Mudug inay tashato. Takhtar dile, qof caaqila dile, wadaad dile, qof ay bixiyaan lama arko. Haddana waa naagihii baa soo qaatay qoryihii oo dadka laynaya. Ilaahay ha badbaadiyo ummadda halkaa degta, laakiin waxay u baahan tahay ficil. Intaasaan oranaya, billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.